Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dalka iyo doorka ay warbaahintu ay ka qaadan karto wacyigelinta iyo tabinta la xidhiidha arrimaha isbedelada cimilada ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay xafiiska ICPAC ee IGAD, waxaana muddada uu socdo tababarkaasi ka qayb qaadanaya islamarkaasina wax ku baran doona saxafiyiin ka kala socda warbaahinta dowladda iyo warbaahinta maxalliga ah. Furitaanka tababarkaasi waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha iyo warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska IGAD ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cumar Jaamac iyo Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ka warramay muhiimadda tababarkan.
Ujeeddada kolley aynu tababarkan waxa weeyaan si bal media ugu tababarno xogaha isbeddelka cimilada ee geyigeena ku dhacay.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay furitaankan tababarkan aadka u qiimaha badan leh ee ka hadlaya runtii sidii saxaafadda uga qayb qaadan lahayd inay bulshadeena gaadhsiiso qaabka isbedelada cimilada ee adduunka ka socda iyo sidii bulshadeena ula qabsan lahayd.
Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta tababarkan bixinaya ayaa isaguna ku dhaaraday faa'iidada uu leeyahay tababarkan, waxaana uu xusay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo noqnoqonayeen isbedelada cimilada, islamarkaasina bulshada iyo deegaankuba ay saamaysay isbedelada cimiladu. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradda horumarinta beeraha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo Rooble Cabdi Muuse, waxaana saxafiyiinta ka qaybgelaya tababarkan la xidhiidha isbeddelka cimilada usoo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaasina ay bulshada u tabiyaan wacyigelinada la xidhiidha arrimaha isbeddelka cimilada.
Laakiin mushkuladaha jira waxa weeyaan, inta badan wasaaradda warfaafintu waxa mandatekeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay tahay waa warfaafin iyo wacyigelin iyo wixii dhaqan ku saabsan. Saddexdaa tiir bay qaranka runtii mas-uul ay uga tahay. Waxaad moodaa hay-adaha waddanka joogaa wixii wacyigelina in ay la baalmaraan wasaaradda warfaafinta, wixii wacyigelina in wasaaradda warfaafinta lagala shaqeeyo. Haddana fariinta aan hay-adaha dalka jooga runtii aan u diraynaa, haddii caafimaad laga wacyigelinayo, haddii waxbarasho laga wacyigelinayo, haddii sida tan oo kale waxyaabaha masiibooyinka dabiicigaa dadka laga wacyigelinayo ama laga hortegayo, cidda mas-uuliyadda iyo mandatekeeda leh waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyadoo wasaaraddu kaashanaysa oo isticmaalaysa laamaha kala duwan ee warbaahineed, mid public-ga iyo mid private-daba.
Somaliland oo ka mida wadamada ay saamaysay isbeddelka cimiladu, kana mida, haddaynu mar si kale u dhigno, wadamada tamar ahaan dee culayska ugu badani uu saaran yahay xagga la qabsiga isbeddelka cimilada, waxaa muhiima in ay saxaafadeennu door ka qaadato. Si ay door u qaadato, inay saxaafaddu hesho habfaham guud, hadday tahay xagga eribixinta, hadday tahay xagga wartabinta iyo hadday tahay xagga fahamka.